Adiga i daawanayow, maxaad hadaf samaysatay? Maxaadse hadaf ku guulaysatay? Maxaase kuu qorshaysan 2022-ka? Haddii aad tahay aniga, haddaad i daawanaysid YouTube channelkayga Uma Mansuur, hadduu subscribe kuu saaran yahay, deynse lagugu leeyahay, aniga diyaar uma ihi inay i daawato gabar deyn lagu leeyahay. Aniga diyaar uma ihi inay i daawato gabar lacag ma aragtay ka walwalayso, maxaan biil biishaa, maxaa biilkiibaa iga go-ay, ama rabto gabadha saaxiibteed inay wacdo ay kasoo daynsato ilmaha caanahooda. Ha i daawanin haddii dayn lagugu leeyahay. Ha i daawanin haddaad isbedel rabin inaad samayso. Ha i daawanin haddii aysan kaa go'nayn hadaf inaa yeelato. Ha i daawanin haddaysan kaa go'nayn isbedel inaad samayso, dhan dhaqaale iyo dhan aqooneedba. Sababta hooyo anigoo kale ayaa tahay. Anna ha idaalin, adna ha isdaalinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta waxay idiin haysaa video aan inaba caadi ahayn. Sida aan ognahayba, 2021-ka bishii 12aad 11-keedii, bishii 2022-ka bishii 12aad 31-deedii ayaan ku jirnaa. Sanadkii 2021-kii ayaa macsalaamayneynaa, waxaanan soo dhaweyneynaa sanadkii 2022-ka, haddii uu Ilaahaygiina abuurtay ka raali noqdo, cimri iyo caafimaadna Ilaahay nagu gaarsiiyo naguna siiyo aan ku dhammaysano. Videoga maanta halkaas ayuu ku saabsan yahay, lacagna meesha kama maqno. Soo dhawaada. Videogan saddex qayb ayaan u kala qaadayaa. Qaybta koowaad waxaan uga hadlaynaa 2022-ka maxaa kuu qorshaysan, maxaadse leedahay aada hadaf ku ah. Qaybta labaad waxaan uga hadlaynaa 2021-ka qorshahaadii ama hadafkiyadaadii ma ku guulaysatay? Haddaad guulaysatayna, maxaa weli rabtaa inaad sidii kasii badisid? Qaybta ugu dambeysa oo videogan waxaan ka hadlaynaa 2022-ka hadafyaasha aad leedahay ma kuugu jiraan in aad gaartid xornimo maal ama aad gaartid xorriya maaliya, waxay Carabta u yaqaanaan, oo ah qof isku filan dhanka dhaqaalaha. Videogaas ayaan noo kala dhigdhigaya. Haddaan qaybta koowaad aan ku hormarno, 2022-ka sanadkii ayaa noo dhashay, sanad cusub ayaa maaragtay na sugaya, haddii uu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna gaarsiiyo. Qof kasta oo bili-aadanana waxaa looga baahan yahay sanadka cusub inuu ma aragtay fekero, inuu fadhiisto, inuu ma aragtay qorsho samaysto, inuu ka fekero: okay, sanad ayaa dhashay, maxaan sameynayaa? Maxaan sanadkan iga go-an? Halkeen rabaa sanadkan in aan u jeesto? Muxuu sanadkan aan kusoo kordhi karaa nafteyda? Muxuuse sanadkan igu soo kordhinayaa aniga? Taas ayaa fiican qofka in uu ma aragtay ka fekero. Haddii aan halkaas iyo aadno, badanaa waxa fiican markii la hadlayo in ma aragtay cilmi ahaan lagu saameeyo dhanka dhaqaalaha, maadaama aan inta badan ka hadlayno dadka ma aragtay taajiriinta ah. Dadka taajiriinta ah markaan ka hadalno, caadooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah Qofka taajirka ah in uusan gadanin wax uusan qiimihiisa haysanin. Qofka taajirka ah ma gato wax uusan qiimihiisa asaga haysanin, oo ah haddii uu rabo in uu soo gato guri 1 milyan ah, waa in uu haysto 5 milyan lacag gaarayso. Maadaama guri 1 milyan uu rabo, waa inuu 5 milyan lacag gaaraysa haysto, si markuu 1 milyan guri ku gato 3 milyan uu u haysto. Taas waxaan u malaynayaa dadkeena faqiiriinta haddaan ah ama dadka aan xisaabtamin waxay nagu dhalinaysaa calaama su-aal aad iyo aad u weyn. Waxay kaloo sameeyaan dadka taajiriinta ah kaararka credit cardka iyo kaararka maaragtay credit cardka ah iyo kaararka maaragtay deynta ah. Anaga waddankan Finland waxaa lagu dhahaa luottokorttiga. Kaararkaas ma isticmaalaan, oo kaar deyn ah oo bangiga kaar ayuu ku siinaa. Kaba soo qaad markaas wixii lagugu leeshay ama waxaa lagu leeyahay 5,000 aa ku jirto ama 20,000 aa ku jirto ama 15,000 aa ku jirto, lacagta waa ka isticmaale, kadibna waad ku celinaysaa. Ma isticmaalaan, sababta wuxuu ku leeyahay wax haddaanba deyn kusoo gadanayo uma baahni. Shayga markuu gadanayo qofka taajirka ah, calaamadaha ay taajiriinta leeyihiin, wuxuu ku leeyahay waa inay tahay shay aniga aan haysto ama awoodeeda aan leeyahay. Waxay kaloo sameeyaan dadka taajiriinta, qofka markuu taajir yahay saaxiib lama noqdo qof faqiir ah. Runta markii laga hadlo, aniga hadda maanta Uma Mansuur ah saaxiib lama noqon kari Axmed Nuur Cali Jimcaale gabar uu dhalay. Never inaan saaxiib la noqdo, sababta aniga ayada isku level ma nihin, way iga level sarnaysaa. Ama ninka Dahabshiil iskale gabar uu dhalay saaxiib lama noqon kari, aniga ayada isku level ma nihin. Qof walbo wuxuu rabaa inuu la socdo qof asaga maaragtay. Soomaali ayaa waxay tiraa shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Sida hadda waad aragteen Soomaalida youtuberka ah, kuwa inta waaweynka isku xisaabsan, inta waaweynka ayaa saaxiib isla ah. Aniga maanta intaan baxo igama yeelayso inaan la hadlo ama igama yeelayso inay aniga ay xiriir ila sameyso ama video aan wada sameyno. Laakiin gabadha ayada la levelka ah oo maaragtay ay isla haystaan 100,000 oo subscribe, saaxiib ayay isla noqon karaan, video ayay isla samayn karaan, wax ayay maaragtay isku hadiyeyn karaan. Nolosha ayaa sidaas ku dhiman. Caalamka hadda aan ku noolnahay ama waqtiga lagu jiraa waxay ta shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Qofka markuu adiga ehelkaadaya ama markuu walaalkaya, taas way ka reebanta. Laakiin sida guud qof aadnaan waxba isku ahayn, wuxuu rabaa qofku uu asaga levelkiisa ah in uu la socdo mar walbana uu la saaxiib noqdo. Dadka taajiriintana waa dabeecadaha ay leeyihiin dabeecad ka mid ah, oo lama uu saaxiibayo qof maanta dhan ka fekeraayo siduu deyn iskaga bixi lahaay, qof maanta dhan ka fekeraayo siduu ma aragta baahida uga bixi lahay. Wuxuu la saaxiibaya qof inta asaga uu haysto kasii badan, si uu ku fekerayo hadaf cusub halkeen ka keenaa, halkeen qorshe cusub ka keenaa, sideen lacag cusub u sameeyaa, sanadkan hadday shan meel wax iiga soo gelaysay, sanadka dambe sidee lix meel wax iiga soo gelaysaa. Halkaas ayuu ka fekeraa. Taasna waa tay Soomaali tiriyo, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Meesha bilcakis qofka faqiirka ah wuxuu raadsadaa qof uu asaga ma aragta wax yar ka roon yahay. Kaba soo qaad gabar waaye, waxay hays waxaa bishii waxay qaadataa lacag $2,000. Waxay raadsanaya gabar $1,000 qaadato. Waxay rabtaa inay u faanto, waxay rabtaa mar walba inay tusto inay ayada ma aragta ka lacag badan tahay, wax walba inay gada karto. Waa aqliga faqiirka ah iyo aqliga taajirka farqiga u dhexeeyo. Taajirku wuxuu rabaa qof ka sarreeya inuu la socdo, faqiirkuna wuxuu rabaa qof asaga kasii hooseeyo inuu la socdo, si uu ugu faano oo u tuso awoodda asaga uu leeyahay. Waa inta badan farqiga ugu haysto oo dadka maaragtay taajiriinta ah iyo dadka faqiirka ah u kala dhexeeyo. Weligaa marka, weligaa ha gadanin wax aadan adiga haysanin. Weligaa lacag dayn ah waxa ku soo qaadanin. Weligaa haddaadan haysan iPhone 7 inaad gadatid, shan iPhone 7 lacagaad ku gadatid ha gadanin. Haddii aad samaysid waad samayn kartaa, laakiin ogaaw noloshaada inta ka dhiman sidaan ayaad faqri u ahaanaysaa. Noloshaada inta ka dhimanna booska aad maanta taagantaha adoo taagan ayay tii Alla kuu imaanay. Haddaad rabtid isbeddel inaad samaysid, haddaad rabtid xornimo inaad samaysid, haddaad rabtid sid xora inaad u noolaatid, haddaad rabtid bilaa walwal inaad u noolaatid, haddaad rabtid warqadda gurigaada kasoo kuusoo dhacayso, wadamada Yurub iyo America warqada ayaa noo soo dhaco biilale, inaadan ka nixin, waa inaad ka fekertaa inaad noloshaada ku noolaato dayn ahaan. Waa 2022-ka sanadkan, maadaama uu sanad cusub yahay, dabeecadaha ugu fiican aad sanadkan samayn kartid weli haddii aadan hadaf samaysanin oo 2022-ka waxaan ku dhihi lahaa hadaf samayso.
Qasab ma ahan inaad 10 hadaf samaysatid. Inta badan dadka maaragta hormaray shan hadaf ayay samaystaan. Shanta saddex ka mid a hadday kuu hirgasho, dhib ma lahan. Ogaawna, haddii aad guuldaraysatid, lagama wado in aadan guulaysanaynin. Guuldarada guul ayaa ka dambeyso. Hadafkii aad ku guuleysa weysay sanadkii 2022-kii, 21-kii, waxaad ku guuleysanaya 2022-kii. Qaybtaas waa qaybtaan uga hadlaynay 2022-ka, sanadka cusub iyo maxaad adiga samayn kartaa, sidee ayaad se uga fekeraysaa. Iskuna day saacadaha ugu dambeeya oo sanadka. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu sameyn jiray istikfaarta ayuu badin jiray. Wuxuu kaloo Ilaahay ugu xamdi jiray sanadkii lasoo dhaafay nimcooyinkii Ilaahay oo ku irsaaqay. Iskuna day saacadaha ugu dambeeyo in aad ka faa'iidaysatid oo Ilaahay uga xamdisid nimcooyinkii aad heshay iyo istikfaarta inaad badisid. Taas halkaas ayaan uga baxnay. Halkaas iyo waxaan u gudbaynaa qaybteena labaad oo maanta uu mawduuceena ku saabsan yahay. Waxyaalaha aan ka hadlayo ha u malaynina wax aniga aan iska soo alifanayo. Waa waxyaalo aniga maaragtay aan qarash ku bixiyo, waa waxyaalo aniga maaragtay aan soo diyaariyo. Ha ka fekerin dharkan aan wato gabdho ayaa ku mashquulayo inaana maalin walbaba dhar nooc soo xiranayn. YouTube-kan ma loogu talagelin in labis lagu soo bandhigo, in guri qurux badan lagu soo bandhigo, in nolol maaragta qurux badan lagu soo. YouTube-kan waxaa loogu talagalay horumarinta hooyada, hooyadu isku filnaasho inay gaarto dhan dhaqaalo iyo dhan aqooneedba. Taasna waxaan u malaynaya in aad fahanteen. Okay, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo videogeygan uu ku saabsan yahay oo ah 2021-kii maxaa ku hirgalay. Ani haddaan nafteyda ka hadlo, Uma Mansuur ahaan, 2021-ka videogeygii maaragtay qofkii dib ugu noqdo wuu soo arki doonaa. Qorshayaal aada u fara badan ayaan lahay oo ay ka mid ahayd gasacyaashan in aan lacag ku aruuriyo oo aanan furo sanadkan markii la gaaro 2022-ka bisha afaraad in aan furo. Alxamdulilah, waan ka barmoosay oo maalintaas qofkii arkay videogeyga ayaa arkay sanduuqan markaas ma aanan haysanin oo furaha loo isticmaalayo, sababto waqtigaas waqti aan sanduuq wax ku ridi karo meelaan aniga furi karo ma ahayn. Oo gasacan waxaan u haystay maadaama uu yahay gasacaan aniga jari karin oo wax iskama aanan celi karin, waxna meel ma aanan dhigi karin, runta markii laga hadlo. Wuxuu kaloo hadafkayga ahaa 2021-ka dayn oo dhan in aan ka taqalusiyo oo aysan gurigayga kasoo dhicin hal warqad oo aniga deyn la igu leeya, oo ah kaararka deynta sida credit cardka ama luottokortiga, kaararka deynta oo bangiyada laga qaato oo lagu eegto markii aad wax u baahato. Taas ayuu hadafkayga ahay, in aysan gurigayga kasoo dhicinin kaararka deynta ah. Alxamdu shukr bilcaalamiin, 2021-ka waxaan ku guulaystay in aysan gurigayga aniga aan deganahay aysan kasoo dhacaynin kaar ama warqad la iga rabo lacag deyn ah, ama aanan u baahnayn kaararka deynta inaan haysto. Shan kaar ayaan haysta, shantiiba waan soo xiray. Shanta kaar lacag ayaan ka deynsan jiray. Markii ma aragtay aan lacag u baahdo, halkaas ayaan ka isticmaali jiray. Lacagta isoo gashoo dhan markii aan maaragtay waxna gurigii kiradiisa ku diro, waxna aan ma aragtay faamilkayga iyo intii aan aniga markaas uga awooday uga diro, sidaas ayay ku dhammaan jirtay. Oo waxaan u noolaay waxa isoo gala iyo waxa iga baxo ayaa aad u kala badnaay. Muddo waxay igu qaadatay 3 sano ah in aan isla simo waxa isoo galo iyo waxa iga baxo, ama aanba fahmaba maxaa iga baxo, maxaase isoo galo, ama aan awoodo awoodeyda dhaqaalo in aan ogaado. Muddo 3 sano ah ayay igu qaadatay. Adiga i fiirsanayo ma garanayo intay kugu qaadan doonto, laakiin waqti ayay qaadanaysaa, sababta cunuga markuu dhasho hore kama socdee, howl badan in la geliyo ayuu u baahan yahay. Maanta saacadda hadda la taagan yahay, 2021-ka bishii 12aad 31-deedii ayaa lagu jiraa. Saacaddana waa 1dii duhurnimo markaan videogan duubayo. Dowladda Finland ee aniga waddanka aan deganahay wax deyna iguma lahan. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waa horumar aan aniga sameeyey sanadkan, waana hadaf qorsheyga u ahay inaan ani iyo ayaka kala baxno oo aysan warqad halkaas iiga soo, laakiin lagama wado dayn inaan laygu lahayn. Weli dayn waa la igu leeyay, laakiin dad anigoo kale ah oo Soomaaliya ayaa igu leh, anigana dad ayaan deyn ku leeyahay. Waa horumarka sanadkan aniga aan sameeyey. Weligay aniga ayaa wax la igu lahaan jira, laakiin maanta aniga ayaa dad wax ku leh. Waa taasna Ilaahay mahadiisa waaye. Waxyaalaha kaloo aan sameeyey waxaa ka mid a sanadkan in aan ma aragtay.
Habka aqoonteyda dhanka dhaqaale aan kor u qaaday 2021-ka, lacag aada u fara badanna ee iiga baxday, koorsooyin badan aan qaatay si aan, ma aragtay, isku filnaansho dhaqaale u gaaro, si aan budgetkayga u toosiyo iyo si aan u ogaado hadafka nolosha aan ka leeyahay. Koorsooyin aada u fara badan ayaan qaatay. Weli waxyaalo badan ayaan ii hirgelinin oo waxyaalo badan ayaan weli hiigsanayaa. Qaybta saddexaad ee videogeyga haddii aan u tago, 2021-ka, 2021-ka maxaa ii hirgeli waayey? Wax badan ayaa ii hirgeli waayey. 2022-kase maxaan rabaa inaan hirgeliyo? Hadafyo aada u fara badan ayaan rabaa inaan hirgeliyo, oo ah in 2022-ka xilligan xilligeeda, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, walaa Soomaali inuusan deyn igu lahayn, oo maalintaas haddaan dhinto hore la iga aasi karo, qof shaqsiga uusan aniga deyn igu lahayn. Waa hadafkeyga 2022-ka. Hadafkeyga 2022-ka waxaa ka mid ah safar inaan aado, oo markii ugu horreysay aniga caruurteyda aan dalxiis aadno, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Waa hadafkeyga labaad. Hadafkeyga koowaad waa inaan deynta ka takhalusiyo. Hadafkeyga labaadna waa inaan safar aado. Hadafkeyga saddexaad wuxuu yahay koorsooyin intaan ka badan in aan qaato, in aan gabdho badan caawiyo, in aan gabdho badan mugdiga iyo walaaca iyo fikirka ay ku jiraan dhanka dhaqaalo aan kasoo saarana. Hadaf ayay iita, oo dadkaada waa inaad wax tarto, ayadana waa shay aada u muhiima. Hadaf kaloo waxaa jiro laga bilaabo 2022-ka ilaa labada kun iyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 24-ka. Hadaf aada u weyn waaye. Waa hadaf u baahan qorshe aada u fara badan, waa hadaf u baahan, ma aragtay, tabaabushaysi aada u baahan, waa hadaf u baahan isku tashi fara badan, waa hadaf u baahan jeeb weyn in loo sameeyo, oo ah in aan samaysto guri aan aniga leeyahay, oo markaan waddanka Yurub ka tago caawa, hadday Finland idhahdo tikidkeena miiska baasaboorkeena noo saar, waddankaa nooga gur, guri aniga aan leeyahay oo waqtigaan u baahda aan dalxiis u aadi karo. Gabdho badan ayaa aaminsan ifka lagu dhaxal maxaan ka dhisayaa, laakiin aniga fikirkaas waan ka duwanahay. Waxaan jeclahay guri aniga aan leeyahay in aan helo. Hal habeen haddaan seexdo way igu filan tahay. Haddaanan seexanin xataa dhib uma arko. Ubadkayga ayaa, ma aragtay, uu wuxuu u yahay waxay ayaka leeyihiinoo maalintay u baahdaan way gada karaan, lacagtoodana waxay rabaan ayay ku samaysan karaan. Waa hadafkayga 2022-ka ilaa 2024-ka. Waa hadaf tabaabushaysi badan u baahan, waa hadaf jeeb weyn u baahan, waa hadaf uusan ku degdegi karin qof dayn lagu leeyahay ama qof, ma aragtay, lacaga aada u fara badan ay bishii ka baxaan. Adiga i daawanayow, maxaad hadaf samaysatay? Maxaadse hadaf ku guulaysatay? Maxaase kuu qorshaysan 2022-ka? Haddii aad tahay aniga, haddaad i daawanaysid YouTube channelkayga Uma Mansuur, hadduu subscribe kuu saaran yahay, daynse lagugu leeyahay, aniga diyaar uma ihi inay i daawato gabar dayn lagu leeyahay. Aniga diyaar uma ihi inay i daawato gabar lacag, ma aragtay, ka walwalayso maxaan biil biishaa, maxaa biilkiibaa iga go'ay, ama rabta gabadha saaxiibteed inay wacdo ay kasoo daynsato ilmaha caanahooda. Haddaad aniga i daawanaysid, intaasba agteyda ma ka ahan aqbal. Isku day YouTube channelkayga hadduu subscribe ku yahay, boqolaal video ayaa YouTube-kayga ku jiro kuna baraya sidii aad deynta uga taqulusi lahayd, sidaad horumar ku samayn lahayd, sidaad dhaqaalahaada budget ugu samayn lahayd. Ha idaawanin haddii deyn lagugu leeyahay. Ha idaawanin haddaad isbedel rabin inaad samayso. Ha idaawanin haddii aysan kaa go'nayn hadaf inaa yeelato. Ha idaawanin haddaysan kaa go'nayn isbedel inaad samayso, dhan dhaqaale iyo dhan aqooneedba. Sababta hooyo anigoo kale ayaa tahay. Anna ha idaalin, adna ha isdaalinin, hana ila soo xiriirin go'aan inaad haddaadan lahayn aad isku beddesho, ama waxay rabtaba ha noqoto. Haddii aad rabto isbeddel dhaba inaad samayso, waa ila soo xiriiri kartaa. Laakiin gabdhaha raba inay iska hadlaan, waqtiga iska lumiyaan, oo maanta dhan rabaan inay aniga, ma aragtay, codadka iisoo duuduubaan, aniga waqti kuuma haayo. Hooyo shaqaysata ayaan ahay, ilmo ayaan rabaa inaan korsado. Tartan ayaa waxaan kula jiraa nafteyda. Nafteyda ayaan tartan kula jiraa, nafteyda ayaan dagaal kula jiraa, nafteyda ayaan heegan kula jiraa, nafteyda ayaan ka seexan la'ahay. Umu Mansuur ayaa habeen iyo maalin iga rabto sidii aan iskaga celi lahay, sidii aan ula tartami lahay, sidii aan Umu Mansuur ula samayn lahay awood dhaqaale ayay iga rabtaa. Qof kale aniga tartan Igulama jiro nafteyda, laakiin tartan ayay igula jirtaa. Nafteyda iyo ani ayada ayaa tartamayno. Marka adiga waqti kuma aan haayo aan kugu lumiyo. Waqtigana waa shayga ugu qaalisan oo qofka uu haysto, maxaa yeelay waqtiga lacag ayaa lagu bedeshtaa. Marka aniga ma rabo waqtigayga in aan ku khasaarayo gabar aan nolosha hadafka lahayn. Please and please, ha isoo wicin haddaadan hadaf lahayn. Videogan waxaan kusoo afjarayaa istikfaarta inaan badino, Ilaahay maaragtay inaan uga xamdino nimcooyinka badan oo na siiyey. Aniga Uma Mansuur ahaan, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, wixii nimco Ilaahay uu isiiyey 2021-ka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka soo socdo khayrka inuu Ilaahayna waafajiyo, hadafkeenna iyo qorshaheennana uu Ilaahay maaragtay noo fududeeyo. Iskuna aan Ilaahayna waxaan ka baryayaa maanta sanduuqaas inta ku jirto in ka badan in aan ku rido 2022. Videoga xiga waxaan ku leeyahay like, subscribe, comment, intaba waa xaggaada. Waa inoo iyo horumar in aan samayno isbeddel dhab.